Dagaaladii kala duwanaa ee muddada saacadooyinka ahaa qaatay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Caawa waa sidee deegaanadii lagu dagaalamay ee Aadan Yabaal, sidoo kale Aboorey iyo Yasooman oo iyagana la sheegayo in laga soo baxay oo bannaanka magaalada ay joogaan ciidankii ka tirsanaa kuwa militariga Soomaaliya. Aadan Yabaal ayaa ku sugan. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadii laga soo baxay, sababaha looga soo baxay iyo hadda halka la kala marayo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doona. Cumar Guxayaan haddii uu muuqaalkan soo gaaro, si sharka saaxiibadina la sii wadaaga qaybta safaalada aragtida nogula wadaag. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno deegaanada Aboorey iyo sidoo kale Yasooman. Waxa ay ka mid ahaayeen deegaano maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaallo aad u xoogan, kuwaasi oo u dhexeeyey militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Militariga Soomaaliya waxa ay gacan ka helayeen ciidamo kuwa deegaanka ah oo Macawisley loo yaqaano. Muddo ku dhow 11 cisho ilaa iyo 10 cisho waxaa dagaal xoogan uu ka socday deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaas waxaa la sheegay inay ku go'doomeen xubno Shabaab ah oo halkaasi ku sugnaa. Sida la sheegayna, inta dagaalada ay socdeen dhibaatooyin xoogan ay soo wajaheen, sida in la dilo horjoogayaal iyo sidoo kale dagaalamayaal iyaga ka tirsan, halka kuwa kalena la sheegay inay godod ku jireen oo deegaanka gudihiisa ay ku sugnaayeen. Laakiin markii la hareeriyey oo ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano ay hareereeyeen, ay soo wajahday dhibaatooyin xoogan oo qaarkood ay isku dayeen in ay aag ay ka baxaan ay samaystaan, laakiin ay u suuragelisay ciidanka dowladda ee militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaankana ay hareereeyeen guud ahaanba deegaanka Aboorey. Xitaa waxaa socday diyaarado dhinaca cirka ka caawinaya howlgallada oo dhowr gantaal ku dhuftay meelaha ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo khasaaro horle ay ka dhasheen. Marka laga soo tago Aboorey, waxaa ka soo baxay ciidankii deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya. Yosoman oo iyadana ahayd aag istiraatiiji ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo tiro badan ay ugu talagashay inay geyso, waxaa isaga soo baxay, sida la tilmaamay, ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa iyo kuwii deegaanka. Bannaanka magaalada ayayna ka yimaadeen, sida xoguhu la helayo ay sheegayaan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ciidamadaas hogaaminaysay ayaan ilaa iyo hadda faahfaahin ka bixinin in ay jirto xogta ah in la sheegayo in ciidankii dowladda ay soo faarujiyeen Aboorey iyo sidoo kale Yosoman oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markaan nimaado dhinaca Aadan Yabaal, waxaa maanta ka dhacay dagaal xooggan oo khasaare xooggan sababay, kaasi oo u dhexeeyey militariga waa Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ee Macusliyada loo yaqaano iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab oo dhowr jiho ka weeraray saldhigyo ciidan oo ku yaala deegaankaasi Aadan Yabaal ama degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Markii hore weerarka waxay ku bilaabeen Shabaabku qaraxyo ay kasoo buuxiyeen gaari, kaasi oo ay ku dhufteen irdaha laga galo saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda. Kadibna waxaa xigtay rasaas ay hubiyeen saldhigyadaas. Ciidankii dowladda ee halkaas ku sugnaa ayaa iyagana dagaalamay oo dhowr saacadood dagaal socday. Waxaa la sheegay in ciidanka dowladda ay xeelad dagaal kaga soo baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka dhacay hareeraha deegaanada Aadan Yabaal si dib loogu laabto halkaas oo dhowr sano ka hor laga qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin markii dambe la sheegay inay u suura gashay inay gudaha u galaan Aadan Yabaal oo ilaa hadda la sheegayo in ciidanka dowladda ay bannaanka ka joogaan. Lama oga xaalka hadda, maadaama deegaanka ay inta badan la sheegay inay soo faruujiyeen ciidankii dowladda oo bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin, ciidankii dagaalamayaasha ahaa ee Shabaabkuna ay gudaha magaalada iyagana qaybtood ku sugan yihiin, halka qaybta kalena la sheegay in bannaanka magaalada ay ku sugan yihiin oo laftirkooda ay ka cabsi qabaan in diyaaradaha dhinaca cirka ka caawiya dowladda federaalka Soomaaliya ay duqeymo ka fuliyaan Aadan Yabaal haddii ay kusii sugnaadaan, taasi oo keentay in caawa magaalada qeyba ka mid a la sheegay inay faarujiyeen xubnihii Shabaabku ahaa ee kol hore la sheegay inay soo galeen, ciidankii dowladdana ay bannaanka magaalada ka joogaan. Gurmadyo xoogan oo uga kala yimid Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qeyba ka tirsanna ay gaareen gudaha deegaankaas ama degmadaas Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe. Daqiiqada ka hor ayaa la baahiyey in dhacdooyinkan oo idil ay sababeen khasaare xoogan oo soo gaaray dagaalamayaasha Shabaabka ah ee weerarka fuliyey. Sawirro iyo muuqaallo laysku weedaarsanayay baraha bulshada ayaa muujinayay Shabaab oo halkaasi soo galay, laakiin markii dambe la sheegay inay ka baxeen. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan oo dib loogu laabanayo deegaanadaas ayaa socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ka hor hadlay shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaal marka uu dhaco ay dhici karto khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jiraba inay ka dhashaan, deegaanada qaarkood hab istaraatiiji ahaan loo soo faaruujiyo oo markii dambe ay dib ugu laabtaan ciidanka dowladda. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, dhammaan wararkan oo ku aadan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo dagaalada socda oo xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan deegaanadii lagu dagaalamay, mararka qaarna rasaas goosgoos ah la maqlayo. Barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya xogahaas hela.